أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Sahl bni Sacad Asaacidi, can Sahl, Sahl xaggiisa waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Ibni Sacdin ah Asaacidiyi, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi: laa yazaalu, ka suuli maayaan, annaasu dadku, bikhayrin khayr, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, afurka. Markii la hubsado in qoraxdu dhacday in la dedejiyo afurku inay sunno tahay waa biitifaaqi alculamaa. Xadiidkanina daliil cad ayuu u yahay in maaragtay afurka in la dedejiyaahay ay sunno tahay, laakiin waxaa shardiya in la hubo in qoraxdii dhacday. Can Cumara, xadiidka 10aad, can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Khadaab radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii aqbala alleylu, hameenku uu ka soo qaabilo, min haahunaa, halkan waa dhinaca qoraxudhaca, wa adbara annahaaru, maalintuna ay daba jeediso, min haahunaa, halkan qorax ka soo bixi, faqad afdara, waxaa afuray asaa'imu, qofkii saa'imka ahaa. Yacnii markii qoraxdu dhacdo oo maalinnimo laga baxo hameennimona la galo, markaas qofku saa'imkaahi waa afuran yahay. Hadduusan afurin xataa waa iska afuran yahay oo wuxuu cunay iyo midna aysan jirinin. Maxaa yeelay alleylu hayru qaabilin lisowm, hameenku wakhti soom ma ahan, waa waqti afur. Marka qofku inuu wax cuno shardi maaha. Qoraxdu hadday dhacdo saasuu ku afuran yahay, sidaas yuu ku afuran yahay. Waa shardi in qoraxdu dhacdo. Uma atimu siyaama ila alleyl, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa hameenka laga gaaro soomka dhammaystira. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu qaal, xadiidkan xadiidka ku xiga ee 11aad ee baabka, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can ilwisaali, xariirinta xaggeeda ayuu nahiyey. Wisaalka waxaa la yidhaahdaa maalintii markuu qofku sooman yahay ee qoraxdu u dhacdo inuusan waxba cunin waxna cabin, sidaas waagu ugu baryo, maalintii dambe haddana soon kusii soomaya, isku daba xirayaa. Marka isagoon waxna cabin waxna cunin ayuu ku xirayaa soomkii soom kale. Wisaalaa la yidhaahdaa, oo 2 maalmood oo xiriirta ayaa qofkii soomkiisii noqonaya. Lama oggola marka kaas, lama oggola. Qofkii raba inuu wisaal sameeyo, kan ugu badan oo uu samayn karaahi waxaa weeye ilaa waqti saxarka, intaan fajar ku dhalanin waqti u dhow inuu gaarsiiyo way u bannaan tahay, laakiin 2 maalmood inaad isku bixidid wisaalkaas lama ogola, lama ogola taas. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii markuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam wisaalka, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaka adugu nebi Muxamedow tuwaasilu, waad xidhiirisaa aduguba. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innii anugu lastu mayhi midlakum, adinkoo kale. Innii aniga udcamu, waa lay quudinayaa, wa usqaa, waana lay waraabinayaa. Qofku markuu sooman yahay cunto iyo cabitaana ka maqan, marka cunto iyo cabitaan labadaba waan helaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, oo xag Alle ayaa layga quudiyaa laygana waraabiyaa. Marka saasuusan nabigu noola mid ahayn sala allahu calayhi wasalam, isagoo waa xiriirin karay, laakiin annaga inaan xiriirinno waa naga nahiyey rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Xadiidkani marka wuxuu daliil u yahay annahyu can ilwisaal, inay karaaha tahay wisaalka oo aan la oggolayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra iyo wa Caaisha iyo wa Anas bnu Maalikin, saddexdaas saxaabi ayaa isla warisay, iyo Cabdullaahi ibnu Cumaro sanadkii hore lagu soo sheegay. Waa afar ruwaadda saxaabadaah xadiidkan warisay. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, can Abi Saciidin, xaal uu ka wariyey Abi Saciid xaggiisa Alkhudriy radia allaahu canhu: fa ayukum, qofkiinnii araada doona, an yuwaasila, inuu xiriiriyo, falyuwaasil, ha xiriiriyo, ila asaxari, waqti saxarka inta laga gaarayo, waa intaan waagii baryin, maalinnimadii kalena aan la gaarin wey.
Marka qofka waa loo ogol yahay inuu dib dhigo cuntada iyo cabitaanka afurka kadib, laakiin inuu waqtu saxarka inta dhaafiyo waagu beriyo oo haddana maalintii kale uu ku sii xidho, taasaa la diidayaa. Qofka dacfiga ku imaanaya iyo waxyaabo badan ayaa loo diidayaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu qaal: nahaa wuxuu reebay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can ilwisaali, xiriirintii. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: innaka adugu rasuulka Ilaahayow tuwaasilu, waad xiriirisaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu lastu mayhi midlakum, idinkoo kale. Innii aniga udcamu, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waana lay waraabiyaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra saxaabada xaggooda, iyo wa Caaisha iyo wa Anas bnu Maalikin. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, can Abi Saciidin Alkhudri xaal uu ka wariyey radia allaahu canhu: faayukum, qofkiinii araada doona an yuwaasila, inuu xiriiriyo, falyuwaasil, ha xiriiriyo, ila saxari, waqtu saxarka inta laga gaarayo. Baabu afdali siyaami. Haadaa midkaani baabu afdali siyaami, soomka kan ugu fadliga badan baabkiisii weeye, wakayrihi. Waan arki doonaa, axkaam badan aan arki doonaa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ukhbira, waxaa loo sheegay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, annii anugu aquulu, inaan idhaahdo: wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna, waan soomayaa oo soomayaa, annahaara, maalinta, oo maalin walbaan soomayaa, wala aquumanna, salaad baan u istaagayaa, alleyla, hameenka, maa cishtu, inta aan noolahay, oo maalinna afuri maayo, hameenna seexan maayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: anta adiga miya aladii kii ah qulta tiri daalika, hadalkaas, inaan maalin kasta soomo, hameen kastana aan salaad u taagnaado ayaan go'aansaday, qofka yidhi madiga? Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalama: qad qultuhu, hadalkaas waan idhi, biabii, aabbahay, anta adiga waq lagugu furtaahe, iyo wa ummi, hooyadaye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innaka adugu laa tastadiicu, ma awoodaysid, daalika, arrinkaas, inaad maalin kasta soontid, hameen kastana salaad u taagnaatid, ma awoodaysid. Ee fa sum, soom, maalinaad soomaysaa, wa afdir, maalinta kalena afur, wanam, seexo hameenka qaarkii, waqum, salaad u istaag, qaybi saacadaha. Wasum, ka soom, min ashahri, bisha xaggeeda, alaaata ayaamin, 3 maalmood. Fa ina alxasanata, maxaa yeelay xasanadu, bicashri amhaaliha, kuwa lamidka tobankooday ahaatay, oo 10 jeeraa lama laabayaa. Wadaalika kaasina mithlu siyaami dahri, zamanka soomkiisii oo kale weeye, sanadkoo dhan adoo soomay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, fa innii anugu udiiqu, waan awoodaa, afdala, midka fadli badan, daalika kaas, inaan 3 maalmood bisha ka soomo ama maalin soomo, maalina afuro, habeenka qaar seexdo, qaarna salaadda u istaago, wax ka badan oo ka fadli badanaan awoodaa buu. Waa nin dhallinyaraha xoog lahu, markaas xooggii wakhtigiisuu xisaabanaya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fasum, soom, yowman, maalin, wa afdir, afur, yowmayni, 2 maalmood. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, midka fadli badan, min daalika kaas. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fasum, soom, yowman, maalin, wa afdir, afur, yowman, maalin, maalinna soon, maalina afur. Fadaalika kaasi siyaamu Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye. Wahwa, soomka Nebiyullaahi Daawuudna, sowmu yowmin wa ifdaaru yowmin afdalu siyaami, soomka kan ugu fadliga badan wey. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas, innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, midka fadli badan, min daalika kaas. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa afdala, soomka fadli badani ma jiro, min daalika kaas oo Nebiyullaahi Daawuud soomkiisa ah. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: laa sawma, soom, fowqa sawmi Daawuud, Nebi Daawuud soomkiisa korkiisa ma ahaanin. Shadru dahri, zamanka barkii weeye soomka Nebiyullaahi Daawuud. Ee sum, soom, yowman, maalin, wa afdir, afur, yowman, maalin, sidaas samay ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkan saxaabiga. Xadiidkani waa xadiid dheer oo soomka iyo salaada labadoodaba ka hadlaya, inkastoo soomka uu u badan yahay oo axkaamtiisu u badan tahay.
Marka mabaaxiis badan uu leeyahay. Mabxadka koobaad, sowmu dahri, soomka la yidhaah sowmu dahri, sanadkoo dhan qofku inuu soomo. Culammada qaar waxay yidhaahdeen waa bannaan yahay. Waxaa ka mid a culammadaas Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici, waa bannaan yahay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen ma bannaana, oo waxaa soo arooray xadiid lafdigiisu uu yahay laa saama man saama alabad, ay wuquusan soomin qofkii soomaahi sanadkoo dhan, alabad, weligii. Xadiidkaas marka waxay Imaamu Shaafici iyo ku fasirayaan qofka ku dara maalmaha uu soomayo maalmihii la diiday soomka, sida labada ciidood oo kale. Labada ciidood iyo ayaamu tashriiqa iyo lama ogola in la soomo. Marka maalmihii la diiday qofkii ku daray weeye qofka la leeyahay laa saama man saama alabad. Laakiin sidiisa kale soomka soomu dahrigaahi waa u bannaan yahay, sidaas yay ayimadaasina leeyihiin. Waxaa kaloo mabxad kale ah, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: wasum min ashahri 3 ayaamin fa ina alxasanata bicashri amhaaliha wadalika mithlu siyaami dahri. Qofkii doonaya sanadkoo dhan soomkiisii ajarkiisii inuu helo, mudday gaaban yaa nabigu u tilmaamay sala allahu calayh wasalam oo arrintaasi ku suuroobayso. Sanadku waa 12 bilood, bil kasta ayaad waxaad ka soomaysaa 3 maalmood, maalintiiba waxay u dhigantaa 10. Marka saddexdaas maalmood markaad bisha ka soontid, waxay la mid tahay adoo bishii oo dhan soomay. Bishii oo dhan adoo soomay ayay la mid noqonaysaa. Bishii oo dhan markaad soontid oo bil walbaba 3 maalmood markaad ka soontid ee aad lagu xisaabo bil walbaba inaad soontay, sanadkii 12-kii bilood adoo soomay ajarkeedii aad leedahay. Wadalika mithlu siyaami dahri. Waa maaragtay qaab fudud yaa nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalama. Markaas bil walbaba in 3 maalmood laga soomahay inay sunno tahay, cilladda loo soomayaana ay tahay sidaas nabigu tilmaamay, fa ina alxasanata bicashri amhaaliha wadalika siyaamu dahri, sanadkoo dhan soomkiisii oo kale inuu yahay. Waxaa kaloo xadiidka ku jira oo mabaaxiistiisa ka mid ah inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fasum yowman wa afdir yowman fadalika siyaamu Daawuud wa huwa afdalu siyaam. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista loo deliishado soomka kan ugu fadliga badani inuu yahay soomka maalin dhaafka ah oo la yidhaahdo sowmu yowmin wa ifdaaru yowmin. Maanta markaad soontid, berri aad afuraysaa, berri markaad afurtid, berri dambaad soomaysaa, berri dambadaas haddana waad afuraysaa, yowmun bacda yowmin. Maalin dhaafka soomka ah inuu fadli badan yahay, soomkao dhan ugu fadli badan yahay marka soomka faradka ahay laga reebo, yaa xadiidka loo daliishadaa. Waxaa kaloo xadiidku ka hadlay qiyaamuleylka. Saxaabigani waxa uu maaragtay ballan qaaday la asuumanna annahaara wala aquumanna alleyl, hameenkoo dhan inuu salaad u taagnaado iyo inuu maaragtay maalin kastaba soomo, labadaas arrimood ay ahayd. Marka xukumka soomka waaba ka soo hadalnaye, salaatuleylka hameen kasta in salaadda loo istaago iyagoo makruuha mase waa khayru makruuh? Culammada qaaraa kahdayo waxay leeyihiin waxyaabaha nabigu ninkan ka celinaya calayhi salaatu wasalaam habeenkao dhan inuu istaagaa ka mid aheed oo waa karaaho. Laakiin qad facalahu jamaacatu min almutacabidiina min asalafi wagayrihim, salafu saalixa dadka iyo kayrkoodba, dadka cibaadada jecel in badanaa laga soo guuriyey oo iyaga ka mid ah inay habeenkao dhan salaad u taagnaa jireen, habeenkao dhan inay salaad u taagnaa jireen. Marka xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa in macnuhu yahay min baabi dalabi arifqi bilkhalqi, dhimrin inuu nabigu sidaas u sameeyey sala allahu calayhi wasalam uu khalqiga u dhimrinayo, ee macnuhu uusan ahayn inaan la ogolayn. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma qaal: ukhbira, waxaa loo sheegay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, annii anugu aquulu inaan idhaahdo: wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna, soomee oo soomee, annahaara maalinta, wala aquumanna, istaagee oo istaagee oo salaad u istaagay, alleyla hameenka, maa cishtu, intaan noolahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: anta adugu aladii kiimiya tahay, hamsatulistifhaamkiya go-an, anta adugu aladii kiimiya tahay qulta tiri daalika arrinkaas? Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi lahu nabiga: qad qultuhu, waan idhi rasuulka ilaahay oo warkaas.
Biabii aabbahay anta adiga waq lagugu furtaaye wa ummi hooyaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innaka adugu laa tastadiicu ma awoodi daalika arrinkaas, ee fasum soom wa afdir afur, wa nam seexo hameenka qaarkii, waqum istaag, wa sumka soom min ashahri bisha xaggeeda alaaata ayaam. Maxaa yeelay fa ina alxasanata xasanadu ajarku bicashri amhaaliha 10 laab weeye. Xasanadii aada la timid yaa 10 jeer lagu laabayaa. Sidaas halkii maalinii waxay la mid tahay 10 maalmood, saddexdii maalmoodna bishii soddonkeediiyay la mid tahay wey. Wadaalika arrinkaasina mithlu siyaami dahri weeye, zamanka soomkiisii oo kale wey, zamankii oo dhan adoo soomay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fa innii anugu udiiqu waan awoodaa afdala midka fadli badan min daalika kaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fasum yowman maalin soom, wa afdir yowmayni laba maalmoodna afur. Qultu waxaan idhi buu yidhi: udiiqu waxaan awoodaa afdala midka fadli badan min daalika kaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fasum soom yowman maalin, wa afdir afur yowman maalin. Fadaalika soomkaas maalin dhaafka ahi siyaamu Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye. Wa huwa isaguna afdalu siyaami, soomka kan ugu fadliga badan wey. Qultu waxaan idhi buu yidhi: innii anigu udiiqu waxaan awoodaa afdala midka fadli badan min dalika. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa afdala midka fadli badan min daalika kaas mawjuudun mid la helayo ma ahan. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaa ku soo arooray: laa sawma soom fowqa sawmi Daawuud, Nebi Daawuud soomkiisa korkiisa mausan ahaanin. Shadru dahri huwa sawmu yowmu Daawuudku, sawmu Nebiyillaahi Daawuud shadru dahri wey, waa zamankii barkiisii wey. Oo sanadkii maalin markaad soontid maalinna afurtid, kala bar ayaad sooman tahay wey. Sum soom yowman maalin, wa afdir afur yowman maalin. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, saxaabigaas waxaa laga wariyey, xadiidkii horena laga soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina axaba asiyaami, soomkan loogu jecel yahay, ilallaahi Ilaahay intii ka ah, siyaamu Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye. Wa axabu asalaati, salaad midda loogu jecel yahay, ilallaahi Ilaahay intii ka ahna, salaatu Daawuud, waa Nebi Daawuud salaadiisii. Labadoodaba nabigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yanaamu inuu seexdo nisfa leyli, hameenka barki, 12-ka waxaa bar u ah 6 saac. Wayaquumu wuu istaagaya, salaada wuu istaagaya, huluhahu hulutha leyli, hameenka huludkiisa waa 4 saacadood, 4 saacadood uu salaad u taagan yahay. Wayanaamu wuu seexanayay sudusahu, hameenka lixudhigiisa, markaas waa 2 saacadood, 2 saacadood ay noqonaysaa tan dambena. Marka 6 saac iyo maaragtay 4 saac markii la isku daro waa 10 saacadood. Labada saacadood ugu dambeeya 12-kii saasuu u qaybiyey hameenka 12-kii saacadihii. Soomkiina waa kan. Wa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud yasuumu inuu soomo yowman maalin, wayufdiru uuna afuro yowman maalin. Xadiidkani marka sidii xadiidkii hore ayuu wuxuu tusinayaa Nebiyullaahi Daawuud soomkiisii, laakiin wuxuu la dheer yahay salaadda oo maaragtay la qaybinayo habeenka saacadihiisa. Xadiidka kale, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: awsaanii wuxuu ii dardaarmay khaliilii, wadaygayga, khaliilkayga. Khaliilka waxaa la yidhahdaa qofka maxabadiisu jirkaago dhan ay dhehday. Awsaanii wuxuu ii dardaarmay khaliilii, rasuulku ula jeedaa sala allahu calayhi wasalama. Khaliilkaygi wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex ayuu ii dardaarmay. Siyaami halaathati ayaamin, maalmo saddexa soomkooda uu ii dardaarmay. Halaatada ka bedel, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, wa ragcatay duxaa, iyo barqada labadeeda ragco, iyo wa an uutira, inaan witriyo, qabla an anaama, intaana seexan. Saddexdaas yaa rasuulku ii dardaarmay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Umuurtaas markaa waa umuur wasiyaho nabigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Kan ugu horeeyahay waxaa weeye siyaami halaathati ayaam, oo xadiidka horena waa nagii ku soo marnay bil walba 3 maalmood in laga soomo inay sunno tahay, maalin walbana 10 maalmood ay u dhiganto, Saddexaas maalmoodee bishii oo dhan soomkoodii yay kaa kaafinaysaa oy booskii kuugu jirtaa. Waa qaali. Waxaan farqi kale lahayn saddexdaas maalmood inay tahay 10-ka hore iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka ugu dambeeya, farqi ma kala lahan, intaba waa ku asaxaysaa. Laakiin ayaamu tashriiqa maalmaha la yidhaahdo oo maaragtay 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ah yaa ugu fadli badan. Wa ragcatay duxaana waxaa xadiidku daliil u noqonayaa salaatu duxadu inay sunno tahay, laba ragcana ay tahay, waa inta ugu yar. Ilaa 8 ragco ayay duxadu leedahay, laakiin labada ragca ugu yar. Xadiidka ugu dheer sideeddaas ragcuu tilmaamay. Marka aqalu rakacaad weeye oo duxada ah inay laba ragco tahay, taasuu xadiidku tilmaamayaa. Wa an uutira qabla an anaama, alwitru qabla nowm oo bacda nowm, xukumkiisa horaan u soo marnay iyo xadiidkiisa. Waxaan soo marnay in la kala qaadayo qofka ku kalsoon inuu aakhiruleylka soo kacayo oo hurdada fudud, iyo qofka hurdaweynu isku ogo aan ku kalsoonayn soo kiciddiisa. Qofkii ku kalsoon inuu soo kacayo inuu dib dhigo oo maaragtay aakhirka uu ka dhigo witriga ayaa u fiican, oo markuu soo kaco kadib uu witriyo. Qofkii aan isku kalsoonayn oo soo kicid aan rajaynaynna intuusan seexanin inuu witriyo ayaa laga rabaa. Sidaasaan hore u soo marnay. Xukumkii laftiisii weeye oo waxaa lagu maaragtay xadiidkan uu ka hadlayaa man lam yahiq binafsihi aakhiruleylka inuu soo kacayo, man lam yahiq binafsihi bilqiyaami aakhira alleyl, inuu witrinayo intuusan seexan. Waa axwaasha dadku ay leeyihiin xaalad ka mida wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: awsaanii, wuxuu ii dardaarma khaliilii, bihalaatin, saddex, siyaami 3 ayaam, maalmo saddexa soomkood, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeed ahaada, iyo wa rakcatay duxaa, iyo barqada labadeeda ragco, iyo wa an uutira, inaan witriyo oo witri aan ku maaragta ku seexdo, qabla an anaama, intaanan seexanin inaan witriyo ayuu maaragtay ii dardaarmay buu yidhi khaliilkaygu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.